Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro: qolyihii dabka isugu dhiibay Soomaalida oo lacagagsanayo jidadka Jarmalka, Abiy Axmed oo sheegay inuu 6-2 isugu celiyey Soomaali Galbeed, isu qoolaab ka dhacay Villa Soomaaliya oo lagu kala kacay, weeraryahankii kooxda Liverpool oo u kacay xaggii loo badnaa, dabkii buurta Daalo oo soo laba kacleeyey, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo u helceliyey qolyaha dhaliilaya socdaalkii Qatar, Masar oo Maraykanka ka duraamatay inuu ka hortago qorshaha Turkiga, doorasho qof iyo cod ah oo looga dareeray Galmudug, iyo weliba Sacuudiga oo qayb ka noqday dagaalkii lagu ekeeyey Iiraan. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaan baa dadka danaynaya barashada diinteena suuban dal iyo dibadba waxaa la ogeysiinayaa in markaska Alxikma Online uu idinku bishaaraynayo culuum sharciga qaybaheeda kala duwan, sida Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga, axaadiista, siirada, caqiidada, fiqiga, luuqadda Carabiga iyo Soomaaliga, barbaarinta ubadka, kasixidda carabka. Waxaa diyaar idiin ah barayaal khibrad sare u leh aqoonta macalinimo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada nagala soo xidhiir telefoonada shashada kaaga muuqda. Xogaha nagaga soo tibanaya docdan iyo dalka Isbeyn ayaa sheegaya inuu majaa ku qurbaxay mid ka mid ah raggii ugu bawda dheeraa duulka kubadda cagta ka dheera qaaradda Yurub, gaar ahaan cariga Faranjiha Britain, kaasoo laysaga soo dhigay baabuur qoorta laba u kala gooyey. Ninkan oo tax dhigi jiray reeraha Boortaqiiska ayaa lasoo tebinayaa inuu shil ku galay dalka Isbeyn, isagoo agahaasi muutamuutaynayey amase tamashlaynaya. Wararka ayaa intaasi raacinaya inuu gebi ahaanba ninkaasi aanu markii hore wax weyn qabin, balse uu sahayday baabuurkan oo ay dhalada u fuushanaayeen isaga iyo weliba nin ay walaal ahaayeen. Ninkan oo u dheeli jiray kooxda Liverpool ayaa ka mid ahaa ragga sida weyn uga tilmaana gegida iyo xagida ay qoodhu ku laacdanto, isagoo ah 28 jir aan cidna lugtiisa u dhiiban. Waxa uu sidoo kale ahaa nin dhowaan aqalgalay oo udubcad ahaa, islamarkaana ay hadda uun toddoba baxeen isaga iyo gabadhii ay iscalbadeen. Haddii aynu kacno sida taniya Soomaaliya, iyaguna wararka nagaga soo diniinaya ceelka Xamar ayaa sheegaya in lagu kala hadaafay, isla jeerkaasna lagu kala kacay suqoolaab ay maanta u ballameen duulka mucaaradda yidhi ee Soomaaliya iyo weliba duqa Xasan Sheekh Maxamuud. Wararka ayaa tibaaxaya inay raggan isu geyn waayeen qodob ka mid ah kuwii dooda adag laga yeeshay, gaar ahaan arrinka wax ka doorinta xeerarka iyo xeegaanta u taalla koonfurta Soomaaliya. Duulka mucaarad la yidhi ayaa lasoo warinaya inay madaxa giijiyeen oo ay guud ahaanba diideen waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud la furiya boodlaynayo, iyagoo ku doodaya inay tahay waxaan sinaba loo qaadan karin. Labada dhinac ayaa lasoo tebinayaa inay golo kale u ballameen, isla jeerkaasna ay meel kale hadda talada ka haaneedayaan. Iyaduna warbaahinta ka howlgasha dalka Jarmalka ee loo soo gaabiyo DW ayaa soo tutuweysay warbixin dheer oo ay ciwaan uga dhigeen "Iyaga oo jooga dalka Jarmalka ayay misana hurinayaan colaado horleh iyo weliba qaxar iyo khata ka bawaaga gudaha dalka Soomaaliya". Warbixintan ayaa eedeyn u jeedinaysa Ayuub Cabdirisaaq oo loo yaqaano Kabtan Ayuub iyo axadka magaciisa layidhi Yacquub Siyaad, kuwaasoo la tuhunsan yahay inay baraha bulshada u adeegsadaan dhiirigelinta dagaal beeleedada ka adurlabaya gudaha Soomaaliya. Ayuub Cabdirisaaq ayaa lagu seebiyey inuu si sahlan fariimihiisa ugu gaadhsiin karo boqolaal kun oo qof isagoo adeegsanaya baraha bulshada ee la isdocsado. Fariimihiisu waxay inta badan xambaarsan yihiin, baa lagu yidhi warbixinta, isku jir nacayb loo qabo beelaha ay iska soo horjeedaan ee Soomaalida iyo dhiirigelinta qalaqalka ka taagan deegaamada Soomaalida. Waxa uu axadkan magaciisu baraha bulshada ku soo shaac saaray dalka Jarmalka, halkaasi oo uu gaadhay ama fooda geliyey gugii 2017, agahaasi oo uu u ahaa hoy uu gabaasado amiin ku siman toddoba goocir ka dhashay. Waxaa la sheegay inuu Kabtan Ayuub ka dhuumanayay indhaha hay-adaha awoodda u leh, maadaama oo uu dhiirigelinayay daadinta dhiigga dalkiisii hooyo iyo weliba isku dirka ama iska horkeenka bulshada Soomaaliyeed. Waxaa halays u ahayd, baa lagu yidhi warbixinta, qoryaha qaata oo dagaalama amaba wax iska celiya. Waxaa lasoo bandhigay isagoo ku halaanhalaya in la isku dudaragto oo udubka abaarta la isaga saaro, islamarkaana aanay waxba u kala dareerin beelaha Soomaali Maxamed. Waxaa la soo gudbiyey jaantusyo muujinaya iyaga oo ku jeenay qaaran hubka noocyadiisa kale ologa, sida misgeediga, lixlaha, ustargaabka, cali shucaac iyo maadhiyaraha. In la wadi jirayba waxaa la saadaalinayaa in labadaa qof laga soo faduuminayo dalka Jarmalka oo ay ku joogaan magangelyo, xilli aanay ilaa hadda ka dibinjaaqin eedaha la daba qaaday. Maxkamadda degmada Hargeysa waxay naadinaysaa guri iibia kadib markii ay eegtay galdacwadeedka madaniga, markay aragtay guriga dhaxalka ah ee uu ka tegey marxuum Salebaan Cismaan Axmed, islamarkaana ku yaala degmada Gacan Libaax, xaafadda Daami, isla jeerkaasna ay afarta jiho ka xigaan bari waddo, waqooyi dhisme, galbeed waddo, koonfurna dhisme.
Haddaba maxkamadda degmada Hargeysa waxa ay baahinaysaa in ciddii iibsanaysa gurigaasi dhaxalka ah ee aanu faahfaahintiisa kor ku soo sheegnay ee uu ka tegey marxuum Saleebaan Cismaan Axmed, taasoo looga gol leeyahay in loo qaybiyo dhaxal xigeennada si waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa la codsanayaa ciddii gadanaysa inay ku soo hagaagto xafiiska baadisooc yahay 11 ee maxkamadda amaba xafiiska kaaliyaha sare ee maxkamadda degmada Hargeysa. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Dabkii sinahaabada ahaa ee ka giglaasay buuralayda Daalo ee gobolka Sanaag ayaa mar kale soo tusceliyey kadib markii uu hore u geystay haanraabo aan yarayn oo isugu dhabnaa 200 oo beerood oo basbeelay, xoolo baktiyey iyo weliba dad ay qooma soo gaadheen. Dhimiilahan jaan ee soo noqday ayaa waxaa la baaxaa degayay ciidamada dabka bacaraariya oo indhawaalaba ku sugnaa buuralayda Daalo iyo weliba gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Dadka deegaanka ayaa intii itaalkooda iyaguna ka qayb qaadanayay sida ay isaga hormadoobeyn lahaayeen qiiqa iyo qaaca majaa ka duulaya. Waxaa la sheegayaa inuu islamaantaba mar kale dabkaasi soo laba kacleeyey, iyadoo ay maamulka gobolka Sanaag ku dhawaaqeen in xaaladdu ka sii dartay oo uu ololku saameeyey deegaamo hor leh.
Dhinac buu dabkii naga qabsaday. Waa kaynta annagoo ku dhex jirna nagu dhex gubatay. Aniga iyo maayar ku-xigeenka iyo xildhibaan Khadar Cali Xakiin iyo qaybo ka mida isuduwayaasha iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan oo taliyaha dabdamiskuna nagu jiro ee gobolka ee degmadu, dhammaantay halkanuu nagu qabsaday oo uu nagu hareereeyey. Ilaahay baa mahad lehoo, maxaanku idhaahdaa.
Waxaa la dheehanaya bulshada oo guddiga dhiisha isaga dhigaysa, isla jeerkaas u qayshaaratay inay horqabateeyaan xolicii la sara tegay deegaanka Gaacil ee buuralayda Daalo oo iminka sii labalaxaasaday ama badacayda la baxay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, qotiga caalamka ee Abiy Axmed, ayaa markii u horreysay daboolka ka qaaday inuu gebagebe ku dhow yahay soo saarista gaasta la bidhqamiiso ee cagaagta dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kaasi oo si qarsoodi looga faahfaadhaya deegaanka Shilaabo. Ra-iisul wasaare Abiy ayaa sheegay in qorshaha soo saarista gaastaasi ay gebi ahaanba ahayd mid qarsoodiya oo loo qadayay si daahson oo dadka laga sheelayay si aan weeraro loogu soo dhadhaarin. Wuxuu sheegay inay leeyihiin reeraha Xabuusheed cadow iyo nacab aan yarayn oo doonaya inay kala dhantaaleen qorshe kasta oo ay ku gaadhayaan horumar iyo weliba hiigsi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa biniixiyey in booqashadii uu kala hore fooda ku geliyey dowlad deegaanka Soomaalida lagu seebiyey inay daaran tahay qamadiga laga beero kililka shanaad ay ahayd gebi ahaanba mid bulshada indhaheeda laga leexinayay qorshaha dhabta iyo runta ka jirta deegaanka amaba ay majaa ugu boqooleen. Wuxuu tibaaxay inuu dhowaan dadka u sheegay ama dhegta u saaray inuu dhulka Soomaali Galbeed ugu jalbaasiyey si uu u soo indhaindheeyo biyo xidhan deegaanka laga yegleelay iyo weliba waxoogay qamandiya oo majaa laga beeray, taasoo gebi ahaanba ahayd, buu yidhi, adur iyo hawdalamag. Waxau intaa ku sii daray in isaga oo ka warwareegaya in la weydiiyo muxuu u tegey kililka shanaad uu dadka ku wargeliyey inuu u gaadhay beeraha qodaalka ee qamandida laga beero, haddii laga tegi waayana uu hadda dhammaad ku dhow yahay gaasta laga soo saarayo deegaanka Soomaali Galbeed, taasoo loo sheelayay inaan la soo weerarin. Sidoo kale waxa uu sheegay in marka uu isku soo laabto ama uu baarlamaanka Itoobiya fasaxa ka soo noqdo ay noqon doonto markii koowaad ee ay reeraha Xabuusheed gaasta la fidhqamiiso u dawdabi doona suuqyada carreedeg. Hadalka ra-iisul wasaare Abiy ayaa imanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn u baahday in dowladda Itoobiya ay ka laabatay qorshaha gaasta looga soo saarayo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed iyo dhuuntii laga dhoofinayay oo noqonaysa Jamhuuriyadda Jabuuti.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha, sida aan warbixinta hore usoo sheegnay.
3200 oo xabo sibira ayaa gelaya masjidka. Markaa 900 iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheekhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi ka soo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jaza Allah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumimkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.